Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, haddii xaaskayga ay mar walba xaqulfiraashka igu dhibto, iyadoo caafimaad qabtana ay mamarsiiyo la timaado, ay tiraad ma awoodo, arrinkaasi maxaa ila gudboon? Shareecadase maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq.
Bismi illaah. Su-aashaas jawaabteedu, wallahu aclam, waxa weeye horta qofkaas Ilaahay waa inay ka baqdo, waa in la waaniyo. Hadday isaga aysan wax ka maqlayn, ciddii ay wax ka maqlayso iyo nasaaix waa inay u sheegaan. Waa dembi aada u weyn wey, dembi aada u weyn weeye qofta muslimadda ah inay zawjkeeda ay isku diiddo. Hadday isku diidana waxaa meesha ka baxaya aimkii ama hadafkii laga lahaa guurka, qeyb weyn oo ka mid ah istiqraarka ilaa iyo sakiinada Ilaahay ku tilmaamay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Mawadadii iyo raxmadii iyo sakiinadii ayaa meesha ka baxaysa. Gurigu wuxuu isku bedelayaa maaragtay inay zawjka zawjada isku xayraamaan, isku qayliyaan, isnacaan, isnacaadaan. Mawadada waxyaalaha siyaadiya waxaa ka mid ah labada qof inuu mid walba kan kale wadarkiisa inuu guto. Ilaahay qofka wuxuu ku bilaabay, inkastoo shahwada keliya aysan ahayn ahdaafta guurka, ee ahdaafta guurka islaamku ka leeyahay ay badan yihiin, haddana qoftaas waxa weeye waciid daranna uu kusoo arooray axaadiista Nebiga sal Allahu alay wasalam. Islaantii ninkeedu u yeero oo ay habeenka ay barido isagoo qadbaan ah, malaa'igta ayaa lacnada. Waa dembi weyn wey. Dunuubta kabaa'irkaana waxaa markay culimmadu tacriifinayeen waxay ku tacriifiyeen kullu dembi, waa dembi kasta oo ay ku soo aroortay ama lacnad Ilaahay ama qadab ama naar loo yabohay qofkaas. Marka kabiiro weeye, qofka Ilaahay ha ka baqdo, hana loo naseexeeyo. Naseexadaas kadib haddii ay yeeli weydo, stepka ayaddu ay sheegtay ha maro. Marka hore ha waaniyo, waaba stepka u horeeya ama tilaabada u horeysa in la waaniyo. Tan ku xigta inuu uu firaashka uu iyaamo uu ku sameeyo cunaqabatayn isna, laakiin taa waxay wax weyn u sotay iyadaaba hortiisa cunaqabatayn ku samaysay. Markaas kadib waxa weeye waa in haddii stepka kale uu aado oo aayadda kusoo aroortay xanjafin iyo dil iyo gacan uu la galo, waa lagu xirayaa. Qasab maahan step kasta in la qaado. Diinta islaamku almasaalix walmafaasid oo nusuusta caamka laga qaadanayo ayay maaragtay ayay tixgelisaa. Markaas kadib ha u yeero dad muslixiin ah, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Marka hana u dulqaato, dulqaadashaa loo baahan yahay, sabir baa loo baahan yahay. Midda kale, waxyaalaha asbaabaha keenay gabadhu in ay gogosha ay abiteed u hayn weydo, asbaab badan bay noqon karaan. Asbaab isaga dhankiisaabay noqon karaan, asbaab iyada dhankeedaabay noqon karaan, asbaab xag caafimaaday noqon karaan. Masaa-ishaasoo dhan waxay u baahan yihiin si tartiiba in loo lafaguro, aan la degdegin. Qoysku dhaqso laguma burburiyo. Islaantii baa isku diiday keliya inta ninku hadday bahash ku kacdo waa khatar wey, waan ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu uu tarayuf iyo sabr iyo ula yimaado, uu tixgeliyo. Shaydaanku wuxuu ugu jecel yahay qoys islaam inuu burburo ayuu jecel yahay. Marka walaalka waxaan ku waaninaynaa sabir, asbaabahaasna daraasee, muxuu dhibaatadu xaggay ka timid. Waxaad milicsataa haddii hadda ka hor ay gogosha ay kuugu fiicnayd, maanta maxay gogosha u diiday? Ma kuu caraysan tahay? Waxa carada keenay inaad ka qabatid weeye. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Wallahu aclam, jazakum Allah khayr.
Bismi illahi. Waxaa kaloo jiri kara dee ragga Soomaalida badana wax ma akhriyaan, waxay u badan yihiin ayaguun xaajadooda keliya inay isku gutaan. Madhabka Shaaficina badana waxay ka akhriyaan inaysan gabadhu xaqul jimaac aysan u lahayn, laakiin kolle waxay ka mid tahay masaa'ilka madhabka looga raajix yahay. Oo dee iilahaba qofku haddii uu ka dhaarto, waxaa leeyahay hadduu soo noqon waayo waa laga fura, haddana xaqul jimaac ma lahan. Xoogaa masaa'ilka madhabka daciif ku ahay ka mid tahay. Soomaalida haddii qofku intuu iska soo ordo oo isagu shahwadiisa ka gudanayo, gabdhihii Soomaalida dee qaar badan waxaa laga yaabaa inay gudan yihiin, inay u baahan yihiin mudaacabo iyo cayaar, qofka in laga warqabo. Marka inaad qofkii adigana aad maaragtay kaliga aada danaysta aadan noqono, qofka u danaysto, maybe laga yaabo qofkaas Intay arto adoo gebgeb iska soo leh, marka wixii inta ka tuurto ayadiina maaragtay rafanaysa meesha uga dhaqaaqo. Taas marka waa la iska jiraa. Aniga waxaan idhahdaa khibro intaan u leeyahay guur, saddex siyood hadday gabadha ninka ka hesho ma u badna inay nacdo. Hadduusan qofku bakhiil ahaynoo wixii uu hay uusan kaga bakhiilin, asi ousan maaragtay qof war xun oo af xun uusan ahayn. Midda kale, gogasha hadduu la qaybsado oo qofka iyagaba xaajadeeda biologicalka oo wax ka siiyo, adiga dantaadii ma gudatay, goormay tahay, maxaa u baahan tahay, weygee loo bara inaad u baahan tahay. In xumida in la bartaa la diidaa maahan, laakiin xaasaaga saa u qancis inaad baratid ayada waa wax wanaagsan waaye. Marka bal dhinacaasna Soomaalida ha la iska jiro, dadka khaasan guursanaya kaligaa ha iska danaysanin oo xaajada iska gudanin. Waxaa laga yaabaa dadku waa kala tiiro dheer yihiin, qofka inuu ragga shahwadiisa fududahay, gabadha tiiro dheer tahay. Marka inaad sugtid, mudaacabaysid, markii la isla helo qofka aad qanciso, qofku waa hadhow wuu ajiibaya. Marka waxyaalahaasna waa jiraan kaysaskaas, qofku marka inuu baaro gabadhan waxaa ku bixinaya. Marka haddii asaga waxa asbaabtiisa ay tahay inuu markaas uu ka joojiyo oo kasbado, macquul waayo waxyaalahaas oo dhan. Waa iska khibrada odaynimada, ilaa wadaadku wadaad keliya maahan, odaynimada lafteeda khibray u baahan.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan ka codsanaa doctoorka inuu noo furo seminaaro ku saabsan howlahaas, insha Allah. Soo diyaar maaha? Soo diyaar maaha seminaaro ku saabsan howlaha?
Kee?
Seminaaro ku saabsan arrimahaas.
Intaas waa ku filan tahay. Haddii lagu sii tiigto waa baab kale sii gelaya.